Anigaa iskale dhulkan, iib ma aha, lama gadan karo. Ninkii gata oo yidhaahda waan gadanayaa waa nin dhibaato ka shaqeeyey.
Iyo wadiiqadii loo maray bal faahfaahin ka bixi.
Ka bixiyey.
Haye.
Qaabka loo maray waxaa la samaystay warqad beena oo maxkamada baa la soo samaystay.
Waan garta.
Waxaa la yidhi isteeshinka ma tegi karti.
Waa garta.
Dhulkii maxkamad bay nimankan keensadeen, adigu ma tegi karti.
Waa tahay.
Waa ordayoo maxay ahayd, waa aniga idinka idinku soo cararay.
Waa tahay. Qolada dhulka kugu qabsatay oo stationka ku geysay yay yihiin?
Waa niman tuugaa oo dhulbahanta ah.
Waa tahay. Adiga soo sharci uma haysan oo dukumiintigii guriga soo adiga ma haysan?
Aniga dukumiintigii nin dhintay baa la dhintay, dukumiintigaas ma hayn, laakiin dib baa waxaa laga sameeyey kii iyagu ay hadda bixinayeen.
Waa tahay. Dukumiintiga ayaga ay la sharciga la yimaadeen caankee buu ahaa?
Yaa?
Dukumiintiga ayaga ay wadeen ay ku doodayeen lahaanshaha dhulka caankee buu ahaa?
Ayagu waxa ay la yimaadeen warqad maxkamad baan ku leedahay oo saasa aniga maxkamad laygama wicin.
Waa garta.
Laylamana saarin, waxna layma weydiin, la iimana yeerin.
Waa tahay. Adigoo maxkamadda dibadjoog ka ah miyaa dhulkaagii loo xugmiyey?
Maxaa?
Waa tahay. Arrinkaas sidee bay ku dhacday marka?
Arrintaas waxay ku dhacday waa dad hadeed ayagu isla shaqaysanaya, raggana ma lacag bay baxsadeen mindha.
Jubbaland maamul iyo sharci baa ka jira. Maxaad haddii lagaa dhulkaaga aad dareemayso in lagu gacan bidixeeyey, sharciga maxaad ula tiigsan weysay oo isteeshinada kale ama maxkamadaha kale ee magaalada Kismaayo ka jiro aada ugu dacweyn weysay?
Hooyo, waxa weeye Jubbaland waa in isku xiran.
Waa gartay.
Ma garatay? Degmada iyo tuugadan waa isku xiran yihiin, waa wada shaqaystaan.
Nimanka dhulka kugu haysta ma niman?
Ii sug aan marka kuu dhameeye.
Haye, ku soco.
Ninkan bilayska madaxdeesa ah ma oga arrintan. Hadduu og yahay isagu ma dhacdeen hadda saa.
Waa tahay.
Oo uu maqan yahay mindhaa waa laga faa'iidaysanayaa.
Waa tahay.
Idinka soo idinma dhihinin xalay markaan wada hadlaynay Axmed iyo maxaa la yidhaahdaa Sadiiq arrintan ha soo farageliyey oo dhibaatadan tuugadan dadka hoos ka jabsisa ha naga qabteen.
Waa tahay.
Waa inaad soo gelisaan saas.
Xaaladda hadda dhulkaaga saaka waa sidee? Ma burburin baa lagula dhaqaaqay mise waxaad sugaysaa oo keliya maxkamadda inay haddana dib u eegto?
Anigu waxaan ka qaatay maxkamadaas indhiin, maxaaba se ka gaaraa saakaaba maxaa dhagaxaygii yaalay meesha, dhagaxaygii yaalay baaba lagu dhisanaya oo ayna lahayn iyagu.
Waa tahay. Jubbaland madax bay leedahay, mas-uuliyiin kala duwan bay leedahay. Codsigaad u dirsanayso maxay tahay?
Codsiga aan codsanayaa waxay tahay madaxda sharafta leh oo Jubbaland aan ka codsanayaa, aniga gurigaygiina isagoo dhisan baa madaxa laga soo qabtay oo la gatay.
Waa gartay.
Ma garatay? Dhulkii aan u baxsan lahaana wadkaas hadda saa la yeelahayo.
Waan gartay.
Jubbaland waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta leh Axmed Maxamed Islaan, Sadiiq, waxaan ka codsanayaa inay meel ii yeelaan oo dhulkaygaan cadowga iiga fujiyaan.
Waa tahay.
Wakaase.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.